Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland kadib doorasho ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Ilaa iyo 11 musharax oo u tartamaysay xilka madaxtinimada Puntland ayaa wareegii koowaad waxaa ku haray ilaa 8 musharax, iyadoo wareegii labaad ay isugu soo hareen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cali Xaaji Warsame, iyadoo Cali Xaaji uu isna ku haray wareegii labaad. Wareegii saddexaad ee ugu dambeeyey waxaa isugu soo haray labada musharax Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba Cabdiweli Cali Gaas, wuxuuna Profesor Cabdiweli Cali Gaas ay guushi ku raacday 33 cod, halka Cabdiraxmaan Faroolena uu helay 32 cod. Profesor Cabdiweli Cali Gaas ayaa hal cod oo keliya ay guushi ku raacday, taas u horseedo inuu qabto xilka madaxtinimada Puntland 5ta sano ee soo socota. Madaxweynaha cusub Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo doorashada kadib hadal kooban u jeediyey golaha wakiilada Puntland ayaa u mahad celiyey, wuxuuna sheegay inuu si hufan uga soo bixi doono xilka loo doortay. Sidoo kale waxaa madasha doorashada ka dhacday isna ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo muujiyey inuu ku qanacsan yahay habkay doorashada u dhacday, wuxuuna markaasi gacan qaaday si farxad leh madaxweynaha cusub Profesor Cabdiweli Cali Gaas. Wakiilka Qaramada Midoobay Nicholas Kay oo ka mid ahaa wufuuddii maanta goobjoog ka ahayd qaabkay u dhaceysay doorashada ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna sheegay in maamulka cusub la imaan doono isbedel. Sidoo kale Cabdikariin Came ayaa isna waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana markii ay soo idlaatay dhammaan doorashada la dhaariyey madaxweynaha cusub iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Saaka halkan baynu ku kulannay oo madaxweyne shanaad baatay. Saaka halkan baynu ku kulannay, dareenkaagaa ii sheegtay, waxaadna sheegtay inaad rajaynaysid inaad guulaystid. Hadda waa guulaystay si waacan oo wanaagsan baa saaxiibkaa kaa horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Faroolena uu kugu hambaliyeeyey oo kugu wareejiyey. Dareenkaagu muxuu yahay hadda?
Walaa dareenkii walaal aad buu wanaagsan yahay. Guushu qof un bay raaci lahayd, laakiin waxaa muhiima waxaa weeye proseska iyo sida wax u dhaceen ayaan aad ugu faraxsanahay. Waa run madaxweynihii hore waa soo shaqeeyey, 5 sano ayuu soo hogaamiyey Puntland, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay hawshuu soo qabtay dalka u soo qabtay. Waa oday Puntland oo xurmadiisa yeelan doona iyo taladiisa. Dhanka kale dabcan hawl adag baa taalla, waddo dheer baana sugaysa, ma sahlan hawsha taalla insha Allahu, laakiin kolley waxaan isku dayayaa laba waxyaabood. Mid waxaa weye inaan dadaalo, aad ugu dadaalo inaan si shaqeeyo, dadaalkaygu uu bato, iyo inaan daacadnimo ku shaqeeyo. Labadaas baa muhiima, qof inaad dadaashid, daacadnimo ku shaqaysid, waxa kale Ilaah baa loo deynayaa, isaga ilaahis wax walba ku ahaadaan.
Heshiisyo iyo waxyaabo badan baa jira oo dowladdii hadda ay gashay iyo dowladda hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ay qabatay. Khilaaf dhinaca federaalka waa jiray, arrimo badan oo hawl adag baa ku hor taalla. Waxyaabahaasi sidaa u xalin doontaa ay kula tahay?
Mushkilad ma waxaas, wax walbo dee salaad sii qabta si ku qabta lagu tukadaa loo tukadaa. Waxa weye waa inaan sameyno dee haddii heshiisyo jireen dowladda hore ay gashay, heshiisyada waxaa weeye in la fuliyo. Heshiis dowlad baa gashay, shakhsi ma galayo. Marka wixii heshiiska dowladdu ay gashay dee waxa weye dabcan sidooda loo fuliyo weeye. Umalan maya yani heshiis aan xalaal ahayn oo shuhuba cidna ma gelayso, laakiin wixii yani danta Puntland loo galay oo heshiisa sidiisa u shaqaynayaan. Dhanka kalena dee xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ahi wixii ka khaldan in la saxo weeye. Waxaa weye anagu Soomaali baan nahay, meel ma kala jirno, inaan wada shaqeynaa u baahan nahay, inaan Soomaali oo midoo meel u wada jeeda ayaa wax qabsan karta. Marka haddaanan kala maarmi karin, aanan kala go'aynin, dabcan in heshiisku wanaagsanaado way fiican, sababtoo laba dhinacba waxbaa uga ba'aya.
Isimada, muxuu ahaa, xildhibaanada, cid kastoo meeshan fadhida, waxaad moodaa excited inaan ahado, excited inaan ahay baad moodaa haddeer. Marka madaxweynaha cusub, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoomiye xigeen, dhammaan marti sharafta meesha joogta, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, waxaad moodaa de inay intii ii codaysay iyo intii iga codaysay labadaba, waxaan ahay anigu madaxweyne ku-xigeenkiinnii baana. Way dhammaatay, waxaan u malaynayaa way dhammaatay doorashadii, xodxodashadii la isxodxodanayay way dhammaatay, telefoonadii way dhammaadeen. Hadda shaqo hor leh yaa inaga horraysa, inaga oo weliba adag. Waxaa la doonayaa innagoo hal mid ah inaynu waxa danta dalka iyo danta dadka ugu jirto inaynu wada qabanno. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta ii codeeyey berrito marka mooshin yimaado inaynu kala afkaar noqonno, kuwa iga codeeyeyna inaannu isku mid wixii ka noqonno. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wada shaqayn wanaagsan, issixid wanaagsan, waa idinku mahad celinayaa aad 100%, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Markana waxaan u yeeraynaa musharax Cabdullaahi Cali Xirsi.